Inta badan wargeysyada reer galbeedka ayaa siyaabo kala duwan uga faalooda guusha madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo mar saddexaad ku guulaystay doorashadii dadweyne ee ka dhacday dalkiisa Turkiga. Badi wargeysyada aan soo akhrinay waxaa ka muuqda inaysan ku faraxsanayn guusha Erdogan oo dhabaha u xaaraysa inuu Turkigu kasii taliyo 30 sano. Reer galbeedka waa ay iska ogaayeen inuu Erdogan ku guulaysan karo wareegii koowaad ee doorashadii dhacday 14-kii Mey ee bishani, balse waxaa wax kasta ay isbedeleen markii codadkii loo baahnaa inuu helo wareegga koowaad uusan helin, loona gudbay wareeg labaad, maadaama ay aad isugu dhowaadeen ninka ka socday xagga mucaaridka Kamaal Kılıçdaroğlu.
Sida laga soo xigtay wargeyska Faransiiska ee Le Monde, waxa uu leeyahay doorashada Turkiga waxay dhacday iyadoo ay jireen sicir barar, dhulgariir ay ku nafwaayeen in ka badan 50,000 oo qof iyo sidoo kale loolan adag. Kadib markii uu diiday dhammaan filashooyinkii ku saabsanaa dhammaadka suurtagalnimada xukunkiisa, haddaba Erdogan ayaa mar saddexaad oo 5 sano guulaystay. Muddadaas waxaa la filayaa inuu ku raaxaysto awood aan xadidnayn, Le Monde ayaa sidaasi qoray. Wargeyska New York Post. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka waxa uu leeyahay ma arko wax calaamad ah oo muujinaysa in Erdogan uu doonayo inuu wax ka bedelo xaaladda ka jirta dalkiisa marka loo eego dhibaatada dhaqaale iyo siyaasadda arrimaha dibadda, waana meesha ay ka cadhaysan yihiin xulafada reer galbeedka.
Wargeyska dalka Ingiriiska ayaa iyana si gaar ah uga faalooday sida uu noqon doono maamulkiisa. Wargeyska The Independent ayaa waxa uu aaminsan yahay in Erdogan oo keliya uu gacanta ku hayo mustaqbalka Turkiga, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray ergeygeeda arrimaha dibadda Boorso Daragahi. Wargeyska The Guardian ee isna ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa qoray in reer galbeedku ay dhexda u galeen cabsi iyo rajo, maadaama xukunka Erdogan uu kordhay. Sidaa waxaa qoray tafaftiraha arrimaha diblomaasiyadda Patrick Wintour. Laakiin wargeyska Switzerland ee ka soo baxa ee loo yaqaano Le Temps ayaa waxa uu kula talinayaa reer galbeedka inay sii wadaan xiriirka ay la leeyihiin Rajab Tayyip Erdogan, maadaama muddo xileedkan uu noqon doono kii ugu dambeeyey.
Wargeysyada kale ee ka faallooda arrinta waxaa ka mid ah Daily Mail. Waxa uu leeyahay in reer galbeedka ay si adag uga hortagaan Erdogan inuu ku dhaco gacmaha Vladimir Putin, laakiin Turkiga si fudud diyaar uma aha in cunaqabataynta uu ku soo rogo Ruushka. Washington ma doonayso in cunaqabataynta labaad la saaro Turkiga, iyadoo ka cabsi qabta inay tani ku riixdo Erdogan inuu xoojiyo isxulafaysiga uu la leeyahay Putin, sida uu qoray mid ka mid ah qorayaasha wargeyska. Arrinta kale ee laga cabsi qabo waa inuu Erdogan uu ka soo horjeesto codsiga Sweden ee inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Arrintaas oo ay leeyihiin waxa uu uga dhawaaqi doonaa shir madaxeedka NATO ee dhowaan ka dhici doona magaalada Vilnius.
Dhanka Israa'iil, wargeyska Jerusalem Post ayaa ku taliyey tifaftirkiisa in Erdogan la ixtiraamo islamarkaana laga digtoonaado. Waxay sheegtay in arrin wanaagsan ay tahay in Erdogan inuu madax u noqdo dal weyn, awood leh, muhiimna u ah gobolka, laakiin ay tahay in taxadar loo muujiyo, maadaama Erdogan maanta aad la kulmayso laga yaabo inuusan noqon Erdogan oo aad beri la kulmi doontid. Wargeysku waxa uu soo qaatay tusaalooyin dhowr ah oo muujinaya waxay ku sheegeen isbeddelka joogtada ah ee ku yimid siyaasadda Erdogan, laga soo bilaabo markii uu raadinayay xubinnimada Midowda Yurub iyo fulinta isbeddelka European Union ee u xilsaartay ee dhaleecaynta midowga.
Waxaa kale ay sheegeen inuu ka guuray siyaasaddii uu kula tacaamulayay Kurdiyiinta markii hore oo uu u qaatay hab adag oo iyaga wax u dhimaya, maadaama lagu ballamay markii hore in la yareeyo, sidaa waxaa qoray wargeyska The Jerusalem Post. Si kastaba, waxaa muuqataa in reer galbeedku aysan ku qanacsanayn guusha Erdogan oo noqday hogaamiye ka dhex muuqda siyaasadda dunida. Haddaba adiga maxay kula tahay, daawade?
Intaasina waxay ahaayeen waxay ka qoreen wargeysyada caalamka doorashadii ka dhacday dalka Turkiga oo uu ku guulaystay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa si wada jira idinkugu wada daadihinayay Shamis Xasan Haaruun iyo anigoo ah Xuseen Xaaji Xasan.